Shir looga hadlayay xaaladda jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Finland oo diiradda lagu saarayay dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Espoo ee dalka Finland. Shirkan iska waran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida dalka Finland iyo dalalka kale ee Yurub ayaa lagu qabtay magaalada Espoo, waxaana sanadkan diiradda lagu saarayay sida ay dadka Soomaaliyeed u abuuri karaan ganacsi una samaysan karaan shirkado ay u madax bannaan yihiin. Waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin, ganacsato, shirkado ku leh Finland, qabiiro iyo xubno kale oo Finland u dhashay iyo kuwo kale oo dalalka Yurub ka yimid.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xuseen, ku magac dheer Husu. Waxaan ahay dadkii ka mid ahaa groupkii soo diyaariyey programkan Iska Waran 2015-ka oona fuliyey 2016-ka. 4-tii sano oo lasoo dhaafay dadkii ama ka shaqaynaya ama ku jiray ama hawsha gadaal ka waday ayaan ka mid ahaa. Alxamdulilah, waxaa noo soo gabagaboobay 2019 ama 2019-ka xafladdii Iska Waran oo shalay Jimco ah 30-ka bisha iyo maanta oo Sabti ah 31-da bisha dhacday magaalada Espoo, waddanka Finland ka dhacday. Si fiican ayuu noogu dhacay seminaarka. Dad badan ayaa kasoo qayb galay. Waxyaalo badan ee dadka Soomaaliyeed horumarna ay ku gaareen, meelo badan caqabado ka jiraan, meelo badan oo horumar looga baahan yahay ayaa laga hadlay. Xafladdu iyo seminaarkaba waxay ahaayeen laba aad dadka ay ugu baahnaayeen, waana ku guulaysanay. Waxaana u mahad celinayaa qof walbo oo ka soo qayb galay, soo diyaariyey programka, wax ka soo jeediyey iyo dadka hadda kadibba daawan doono. Waad mahadsantihiin.
Waxay tahay gardhigashadu gobna ay ka marag tahay in haweenku gaan yahay, galxareeditaal yahay, gurgurshaaga owr yahay, marna geelirmaan yahay, lama gowracaan yahay, dhalgadaadiyeen yahay, gaadiid tarmeed yahay, dayax lagu gudeen yahay, gudcur lagu mareen yahay, gaaraabidhaan yahay, hadduu yahay rageed damal ubaxyada guduudana guud saaran dumad yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa barnaamijka Cafis, Cabdiweli Xaashi.
Tan la isugu yimid maanta magaceeda waxaa la yidhaha Iska Waran. Macnaha waxa waaye sanadkiiba mar ayaa Finland lagu qabtaa. Ulajeedkuna waxa waaye Soomaalida degan waddankan inay isku warsadaan bal xaalkeenu xaggee wax noo marayaan, inaan isku weydiino. Runtii sidaan ognahaba kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta iyo weyga loo nool yahay ma ahan keliya waddankeena gudihiisa ee hataa diasporada dhexdeeda way ka jirtaa. Dhalinyaraduna meel kasta way ku badan tahay, sida ay Soomaaliya ugu badan tahay halkan diasporadana ugu badan tahay. Marka waxyaabaha aan isku weydiinayna waxaa ka mid ah sideen ganacsi u samayn karnaa, sideen dhulkan aan degannahay ula qabsan karnaa, sideen u dhisi karnaa bridgekii ama buundadii udhexaysay dhulkaan aan degannahay iyo dhulkeenii, maxaan ka faa'iidi karnaa halkaan aan ku celi karnaa waddankeeni, maxaan waddankeeni kasoo qaadi karnaa halkaan keeni karnaa. Waa waxyaabaha aan doonayno in ay dhalinyaradu ku baraarugaan oo horta bale aan wax iska weydiino. Waxaa laga wada hadlaya sidii maaragtay ururadu wada shaqayn lahaayeen, sidii dhalinyarada loo wada caawin lahaa, sidii shaqaale loogu shaqo loogu abuuri lahaa, sidii ganacsiga loo samayn lahaa iyo sidii la isku cafin lahaa intaba. Marka wax kasta oo ku saabsan Soomaalinimada in laga wada hadlo, laga doodo, si weliba aan naxariis lahayn looga wada doodo oo runtana la isku sheego ayaa la isu keeno. Runtiina waa arrin aad iyo aad.
Shirkan oo socday 2 maalin ayaa lagu soo bandhigay sida ay dadka Soomaaliyeed u fahmeen ganacsiga iyo inay la dhaqmaan bulshada kale ee ay la nool yihiin, gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo helidda shaqada. Sidoo kale inta uu socday shirkan waxaa dhalinyarada loo qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigay gabayo qiiro leh. Waxaa sidoo kale halkaasi heeso iyo guubaabo ka sameeyey fanaaniinta kale ah Nimco Dareen iyo fanaaniin kale oo ay ku jiraan kuwa Soomaali ah oo ku heesa luuqadda Finishka. Shirkan iska waran ayaa la qabtaa sanadkiiba hal mar, waxaana isku wareysta dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa sanadkiisii afraad. Soomaalida Finland ayaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaalida adduunka ee leh ganacsi xor ah iyo shirkado iyaga ay leeyihiin. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.